Guddiga qabanqaabada aaska qaran Allah u naxariistee wasiirkii wasaaradda dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa waxa ay ka warbixiyeen qaabka ay wax u diyaariyeen. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Guddiga qabanqaabada aaska qaran Allah u naxariistay wasiirkii hore ee arrimaha dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa ka warbixiyey kulamo ay yeesheen oo uga arrinsanayaan diyaargarowga keenista marxuun Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil iyo aaska qaran ee loogu sameynaya magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawid oo ka warbixiyey kulanka ay yeesheen guddiga oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna guddoomiyaha qabanqaabada aaska qaran ayaa sheegay in si wanaagsan ay u diyaariyeen aaska qaran ee loo sameynayo Allah u naxariistay wasiirkii hore ee dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil.
Waxaanu joognaa xafiiska ra-iisul wasaaraha oo hadda aan kusoo gabagabeynay shir guddiga qabanqaabada aaska Allaha u naxariistee wasiirkii arrimaha dastuurka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh. Shirkaas oo guddigaas oo guddoomiye ka yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo intii aanu maqalay geeridii naxdinta lahayd ee wasiirka guddigu uu fadhiyey oo shaqaynayey. Guddiga oo ka kooban wasiiro badan iyo maxaa la yihahdaa mas-uuliyiin kaleeto, waxaa looga hadlay diyaargarowga maaragtay wasiirka meydkiisa oo Xamar la keenayo, oo dabeedna insha Allah halkan lagu aasayo, aas qaran loo sameyn doono. Madaxdu waxay amreen isla markii ay maqleen geerida wasiirkaba in guddigani uu kulmo. Guddigii marka hawshiisii ayuu wataa, hawshii si fiican bay u socotaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa guddoominaya. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in wasiirka oo ku dhintay Dubay meydkiisa magaalada Muqdisho la keeno, aas qaran loo sameeyo. Hawshii u diyaargarowgana aada ayay u socotaa, waana dhammaystiran tahay dhan kasta, hawshu waa ka dhammaystirantahay.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa shalay magacaabay guddi qabanqaabada aaska qaran ee marxuun Xoosh oo ka kooban ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada, wasiirka kalluumaysiga iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dastuurka. Wasiirkii hore ee arrimaha dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo shalay ku timid geerin naxdin leh ayaa waxa ay dowladda u qabanqaabinaysaa aas qaran oo loogu sameynaya magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.